Milyan iyo 502 milyan, 2,502,000,000 waaye. Oh, screenshot qaada, screenshot qaada, screenshot qaada, screenshot, screenshot qaada.
Waa qaadnay, fiiri, waa qaadnay cagti libaaxyada.
Xarbiyo soo laabo.
Waa jooga, waa jooga.
Daaro, libaxyada ha dhamaadeen, sug. Libaxyada ha dhamaadeen, sug. Baasha screenshot waa laga qaaday. Libaxyadii aa socda, ha dhamaadeen. Kaadi, Daaro. U kaadi, Daaro, u kaadi. Libaxyada ha dhamaadaan. Asad iyo Gacmo, ka soo laabta taleefanada. Daaro, libaxyada intay ka dhamaadeen waan sugaynaa.
Daar commentiga waa iska sii furi kartaa umaleya.
Gacmo ma maqashaa? Gacmow ma maqashaa?
Gacmo telefoonoo jira dadka haddaa la hadli karta cagtoon hadhigi karta gadaal u dhigta, gadaal u dhigta, cimaamad inay dhigtaa laga yaabaa, inay sii wadaan laga yaabaa, gadaal u dhigta ku dheh.
Ka soo laabo. Mame gift maya maya Maya.
Usii sheeg.
Waxaan codsanaynaa iyo 50 waqtiga loogu talagalay waa dhammaaday. Gifti hadda dadka soo diraa ah, weliba giftigu dib ha u dhigteen walaalayaal, noo kaadiya, joojiya. Gacma ma maqashaa?
Si fiican kuu maqlaa.
Soo dhowow.
War waa dhowahay, libaxyadan baa waxba laga maqlaya weli, libaxyadii baa socda ha jiegstaagaane baa ukaadis.
Ma Ma hadda ma socdaan, laakiin waa u kaadinayna, wax yar u kaadinaynaa.
Aniga weli waa ka socdaa dhankeyga.
Haye, wax yar aan u kaadina, Daahirow. Gacma dhankaaga libaxyada waa ka istaagan soo maa?
War weli way socdaane, ma degtaa, ma soo laabta? Aniga waa yaabanaaye.
Maya, ha degin, ha degin, Waa ha degin, anaga laakiin fasiixa kuu maqalnaa.
Almost hadda way dhamaan rabaan.
Aniga caadiga ku maqla haddaad libaxyada kugu socdaan waqtigaa ku siina.
Wareew Okay, waa dhamaatay, hadda way istaageen. Anoo ku hadlaayo guddiga doorashada beelweynta Hawiye, matalaadna ugu jooga meesha Mudulood, matalaadna oo ahaa walaalkii Asad Carale, waqti dheer, juhdi badan, isdaba jiidjiid, buuq, alxamdulillah maanta si qurux badan bay noogu soo dhamaatay. Sideedanaba challenge markii la galo ama markii tartan la galo oo laba qofood ay tartanto, labada qofood ma wada guuleysanayso, qof baa guuleysanayo. Guuldaradana macnaheeda ma ahan qofka in mataqaanaa oo guul daraystay oo mataqaanaa waxaa jira guuldarrooyinka qaar oo guul ah. Marka waxaan leeyahay meeshan waa lagu kala guuleystay. Labada nin ee tartamaysana laba nin oo saaxiibo ah, walaalo ah, oo hoggaan Hawiye u wada tartamaya bay ahaayeen. Mana u malaynayo kan kale inuu kaga xun yahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo Afrax, hore u soco, hoggaanka Hawiye, madaxweynaha Hawiye. Aniga oo matalayo reerka iyo guddigaba ka mid ah, waxaan ku leeyahay niyow hambalyo. Intaa inta dhimanna waxaan kolley ka hadli doono madaxweyne Asad Caraale. Annaga mar walba waxaa aaminsannahay inuu Asad Caraale madaxweyne noo yahay. Waana ugu yeeri doonaa magaca. Macnaheeda ma aha inuu Hawiye u yahay, laakiin annagu noo yahay. Marka waxaan ku leeyahay guuleyso. Gobonimada iyo mataqaanaa geesinimadana waa u dhalasho. Ninkii tartamay ee challenge galay mataqaanaa waa nin geesi ah. Kolley madasha dad baa inay imaadaan diiday. Marka waxaan leeyahay hore u socdo, waana mahadsantihiin. Ugaas Cagta Xaaji, aad baa kaaga mahad celinaa guddoomiye, shaqada adag iyo wax aad qabatay. Walaalkii Xarbi Farey Siraaye, M Deeq, Axmed Oji iyo mataqaanaa Maxamed Bare, guddiga aad baa idinkaga mahad celinaa inta aa wada shaqeynay, inta aa wada hadalnay, inta aa wanaaga aa ka wada shaqeynay, inta aa wax badan shakhsi walbaba wax uu ka tanasulay. Marka waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo, hawaar Hawiyo jira ee jooga. Waa mahadsantihiin.
Iikaadi Daahirow. Xarbi Fari, adigana soo dhawaaw maadaama aad tahay matalaha ninka guuleysta.
Aadaa u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cagta Xaaji Daahir oo qolkiisa aan joogno iyo labada walaale ee meesha maanta ku tartamay. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabaqaabada doorashada, anigoo ku hadlaya magaca Hawiweyne iyo anigoo ku hadlaya magaca Habargidir oo halkan aan ku matalayay iyo magaca walaalkay Afraxba, doorasho xor iyo xalaala halkan ka dhacday, weliba mid cashar laga qaadan karo oo loo wada dhan yahay.
Labada musharax ee halkan ku tartamay finaalka iskugu imaaday iyo walaalihii uu tanaasulaba waan u hambalyaynayaa dhammaantood. Doorashadan qaabkay u dhacday waa ku qanacsannahay. Waxaan leeyahay Afrax iyo Asad Caraalne labadaba hambalyo, waa mahadsan tihiin. Halkaasaan ugu baxay.
Ugu dambeyn, inta aanan u gudbin labada guuleystaha, labadoodu waa guuleysteen run ahaantii. Hadday wada tartameen, si gobonimo u tartameen, waa guuleysteen. Inta laakiin aanan labadooda u gudbin, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha guddiga qabanqaabayaasha doorashooyinka caawa halkan ka dhacay, run ahaantii annaga waxaan rabnaa inaan bulshada meesha joogta, khaasatan kuwa Hawiye, aan u sheegno inaan dhafarnay oo habeen u shaqeynay oo maalin u shaqeynay siday ugu dhici lahayd doorasho xor ah, xalaal ah, qof shisheeye ah uusan ku baani karin anigaa hebel soo saaray, qof shisheeye ah uusan dhihi karin anigaa hebel hebel bannaanka keenay oo Hawiye ah. Caawa waa guulaysanay. Ragga meesha joogay beelaha Hawiye ee guddiga ah iyo annagu iyo ragga qabaqaabayaasha gebigoodna waa wada guulaysanay. Go-aankeennina waa dhaboobay. Waxaa halkaa fadhiya madaxweyne soo baxay oo Hawiye ay doorteen, waan u hambalyaynaynaa. Annaga waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkeena oo siinaynaa, u gudbinaynaa oo shaqadeena ku dhammaan doontaa inaan labada ninka guuleystaha iyo laga guuleystaha aan hadalka siino. Wixii intaa ka dambeeyana waa anagu shaqadeena waa dhamaatay. Soo dhawow, waxaan ku hormarinaynaa Natiijada sida muuqataba Sida muuqataba natiijadu waxaa weeye
Natiijada ku dhawaaq, natiijada ku dhawaaq. Natiijada ku dhawaaq marka hore.
Sida muuqataba.
Alberto Mudigal, sida muuqataba natiijadu waa 2000, waa 2,800,000 iyo 2 milyan. Waxay guusha ku raacday oo guuleystay oo caawa taariikhdu tahay xilligan waa 27 saa qiyaasayo, 27-ka bishii 11aad 2023-da noqday madaxweynaha guud ee beelaha Hawiye, ninka la yidhaahda Afrax. Asigana laga rabaa inuu reerka caawa wixii ka dambeeya hogaamiyo, kuna hogaamiyo wanaag. Reerkana waxaa loogu baaqayaa ninkaan una dhiiqaystaan maahane inay la shaqeeyaan. Asigana waxaan leenahay annagu waa shaqeyna, shaqadeenna waa gudana. Afraxow, ka gudi ahaan sidaasaana waxaa waaye shaqadii quruxda badneed noogu soo dhamaatay. Waxaanan kaa rabnaa reerku inaad usoo saarto xukuumad adag ee Ilaahay hadduu ku idmahayo oo wanaagoodii nabadintooda ka shaqeyda waana.